Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay tababar u fureen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Komishanka Doorashooyinka. Tababarkan ayaa lagu baranayay habka iyo hanaanka maamulka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ee qorshaysan inay ka qabsoonto 31-ka Mey sanadkan 2021 guud ahaan deegaanada Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland iyo mid ka mid ah mas'uuliyiinta bixinayay tababarka.
Taasoo aynu ku baran doono dhammaan nidaamyada kala duwan ee doorashada looga shaqeynayo, maadaama aada idinku tihiin dadyowgii mas'uuliyiinta ahaa ee gobollada iyo degmooyinka ka shaqeynayay. Halka kan waxaa la isugu yeedhay dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, kuwaas oo lagu siin doono muddo 3 cisho ah tababar lagu baranayo habka iyo hanaanka looga shaqeynayo doorashada isa saaran ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Tababarkii ugu muhiimsanaa baa gelaysaan maanta. Culaysku leeyahina waxaa arkaysaan saddexdaa maalmood la siiyey inay ka bogataan. Runtii doorashadan iminka inagu soo socoto waa doorasho culays badan leh, sidaynu wada ogsoonnahay. Waa doorashada baarlamaanka iyo deegaanka oo isbarkan. Marka dhinac la eego, waxaa ka culays badnaa tii aynu qabanay 2012-kii ee deegaanka oo ka musharaxiintu ka badnaayeen. Tanna waxay culayska ay leedahay waxa weeye deegaankii iyo baarlamaanka la wada qabanayo.
Oo murashaxiin tiradoodu 1000 gaarayso ama wax yari ka dhiman yihiin ay ku tartamayaan oo degaan iyo baarlamaan isku sidkana ayaynu geli doonaa. Shaqooyin badan baynu ka soo gudubnay oo ah diiwaangelin, kaar qaybin iyo update. Ilaahay waynu ku guuleeyey. Xilli adag bay ahayd, xilli waddanka ay abaaro iyo xanuuno iyo wax ka jiraan bay ahayd. Waqtigaa Ilaahay wayna soo dhaafiyey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac.
Marka hore aada iyo aad baan runtii idinku ammaanaynaa dhammaantiinba shaqooyinkii aynu soo qabanay ee culayska badnaa ee isdaba joogay, diiwaangelintii iyo kaadh qaybintii iyo update-kii iyo howlaha badan lahaa. Runtii aada baanu idinku ammaanaynaa, Ilaahayna uga mahadnaqaynaa oo dee dhammaanteen ba inoo suuro geliyey. Idinkuna dee mudnaantaa leedihiin runtii, oo waxa weeyaan dee waa u faydnaydeen hawshaa, waa qabanayseen. Ilaahay taa waa inaga soo dhameeyey, waa inoo soo gabagabowday. Marka waxaan is leeyahay waxa ugu weynee amarka Ilaahay ka sokow inoo suuro geliyey waxay team work iyo isku xidhnaan iyo in maaragtay gobol wal iyo cid waliba runtii wada shaqaynaysay oo la isla ogolaa waxa la qabanayey. Waana wax wanaagsan oo marka ay dee team work la helo, runtii shaqaduna way hagaagaysaa, way shaqaynaysaa. Marka arrintaa aada iyo aad baan runtii idinkaga mahadnaqaynaa iyo shaqadaynu soo qabanay. Abaalkeedana dee waxay la tahay Ilaahayna waa ka helaynaa, dee dalkeena iyo dadkeenana waa ka helaynaa wixii aynu daacad iyo wanaag usoo qabanay ee kusoo dhibtoonnay. Tacab dee khasaaraa ma jiro. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arrintaa aada baanu runtii idinku ammaanaynaa dhammaan. Waxaa dee buddiga inoo ahaa ee aynu had iyo jeer runtii ku shaqaynaynay ama eegeynay ama guidelineska inoo ahaa marka tababaradan iyo isbaraarujinta laga tago. Arrintan waa isbaraarujinun, marba halka la marayo inaynu isku yar baraarujino oo qofku ogaado.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.